Sirdoon baa tahay, suuqa iska gal.
Inaadan Aad baad u mahadsantahay inaadan haddaad tahay aad baa u mahadsan.
Waxba naga faa'iidi maysid ina adeere, iska gal suuqaaga iyo khayr Allah ku siiye. Naaleey Axmed naad sheegana iska gal inaad Naaleey Axmed 20,000 oo wiil buu halkaa dhigtay.
Haye inaadan Inaadan waan hayo, Ilaahay ima qarinaya, isma qarinaya, haye waa mahadsantihiin.
Muhiim maaha dee, ma inagu ma garan karno.
Naaleey Axmed Hargeysa dhex jooga. Ma indha indhaa tahay inaadeer, khayr Allah ku siiye.
Ma garanayno.
Maya Inaadan shaqaan u imi koonfurta Soomaaliyaan ka imi xagga aad sheegayso waxaa igu dambeysay.
Inaad maanta anagu shirba maanaan lahayn, iska gal muud, khayr Allah ku siiye wallahi
Haye.
Maxaad ka dhegaysanaysaan? Meeshu doonaha joogay muxuu taraya hadduu jooga Hargeysa?
May habada reerka maaha, waa abti baa loo yeey inaadeer, waa kuwa iyagoo kale uun, kuwa iyaga meenad aqoon.
Kani waaba fani wallahi bila Hargeysaan shaqo soo tagay, waaba yaa markuu Hargeysaan tagay waa reer Khaatumo.
Muhiim maaha, waa inaan aragti buu qabaa inaynan leexiso maaha. Shakhsi kastoo meesha soo galaa aragti gaaruu qabi karaa, laga yaabaa ajenda inuu kaa leexinayo, laga yaabaa inuu dhibsanayo hayaankan iyo halkaa u socoto iyo waxa ka hadlayso.
Ugaasoo inaga
Marka muhiim maaha.
Ugaasi naga tuurin adeero, dadka soo qaqabo, hawsheena ha galnay, naga tuurin kana Allah khayr siiye.
Ninka Waa hal qiyaas ummadda Soomaaliyeedna goobjoog ba u ahaanayaan inaan u diyaarnahay inaan wax qabano oo waxa weye dhulkeena u dagaalanno oo wax ka qaban karno, iyo in waxa kani afka ay nagaga hadhay keliya. Waa halbeega iyo halqiyaaska dadkeennu inay bislaadeen. Guduhu waa bislaadeen, haa. Waxay u baahan yihiin jid in loo bixiyo oo Ilaahay rashiido u soo diro. Waxay rashiid xataa lama waayo. Bal insha Allah waxaan eegi doonaa halka ay ahaato.
Inankaa maha hadle Suleymaankaasoo ku jira.
Hadal yar iyo hawl badan baan ku idhi, hadal yar iyo hawl badan in adeersasan isku ognahay. Guulaysta, qof aan macna inii wadina tuura. Maxaad ka dhegaysanaysaan? Waqti yuuni ka luminin, tuura qof waxba garan weydaan.
Saaran yahay la hadal de ugaasow.
Ugaas baa aad u ixtiraam badan mugti, uu ixtiraam badan yahay laax.
Uma tiri inaad yaa maxaa dhacay?
Ninkan professor ku saaran yahay dalka ku jira la hadal.
Yaa Suleymaan, ha Suleymaan waan garanaya dabcan kulli waa Suleymaan. Ha hadla dee, hadal Suleymaanow, hadla oo kaalaya. Haddaydaan idinku dadkiinnii deegaankiina qurxin weydaan, cid idiin qurxinaysaa ma jirto ilma adeerayaal. War ceebtan iyo daawashadan, daawashii ceebaan qabnaaye iska roga, bilaahi calaykum. Waxa kale iska tuur.
Ugaasoo waxaan qabaa fikirka eegi baan qabaa, fikirka eegi ay ku leedahay hadal uma baahnin meesha hadalna ku bilaabna qoritaanka hala bilaabo. Waan runteeda eegi eegiyo bugi qalin soo qaado, adiguna qor, adigaan ku xilsaarna inaad
Aniga laftigaygu waa la qabaa in adeer hadda qoraalka inoo bilaabo.
Salaamu calaykum.
Hadda qoraalka bilow, hadda jaaniska wixii hadda bilow bilow, qor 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 please.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhoweynaada.
Haddaad in yar ii daysaan waxoogaa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqaan inaga yar qaadanay.
Waa ku daynayaa, laakiin targetkeenu muxuu yahay? Imise in la helo shakhs?
Intanba horta hala bilaabo ilaa waxay waan wadana waxaan joojinayna ma ugaas.
Waa inaan goals waa inaan yeelanaa goals, yani meel la jebin karo.
Haa, maya, ma joojinayna, waan wadanaa, hadda bilaaba hadda.
Waan wadna, laakiin targetkeennu waa in la qabsadaa.
Inaga Qor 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 qor, haa eegi, qor qor, bilow, bugi qalin qaado.
500 maa, 1000 baan ka dhigaynaa, 1000 qof, 1000 qof in la helo.
Haa, waxaad ka hadlaysaan dadka, haa, dadka 1000 haa.
Aad iyo aad xataa loo fududay.
Kun qof eeg, dadka lama dhibo, eeg, dadka lama dhibo. Qofkii lacag badan ku qori mayno, 1000 qof baa laga dhigay, nin walba wuxuu awooda ah, eeg.
1000 qof may wuxuu awoodo maaha, waxa weye waa dabcan amar.
$300 ugu yaraato.
May, 200 uga dhiga.
Okay, 200.
Qofkiiba 1000 qof oo 200 ahaa. Saa ku socdaa
Way bixin karaan 200 haa ugaasoo runtiisa laba laba way bixin karaan dadku, laba wala way qaadi karaan haa.
Intii u baahan ee jecel inay isqurxisaa iyadaa imanaysa, inta kalena loo muraad yeelan maayo. Markaa hawsha saa ku wada, qof kastoo soo qabsado gadabursiya aad iyo aad so qofka baxa ee qortaa ha dego, qof kale ha soo qabsado, saasaa ku wadaynaa ilaa subaxda.
Markaa kii ka badin karaa ha ka badiyo.
Waxaynu ogaan doonaa beritoole markaa waxa aynu qabannay ee noo qabsoomay. Intaasna waxaanu geyn doonaa meel gaar ah. Talada waxa weye waa iska talagelin doonaa waxyaaba badan oo markaa waxa weye dacan ina secret baan ka dhigi doonaa inta hawsha qaadaysa inay secret gaara lahaato ay sabab tahay waxa weye waxa kale
Waa niga degayaa ugaasoo dadka kale soo korsi, waa niga degay.
Aad iyo aad. Adigu markaa maxaad maad galaysaa? Qofka ugu horreeyaad galaysaa miya?
Aniga eegi number 1 iyo 2 baan nahay.
Okay, dabcan waa in listigaa qof qori kara.
Anigana tiriga dhiga ma la magacaabaya?
Anigu waxaan qaadanayaa iminka waxa uga gurigaan tegayaa inaan list gareeyo oon buugga soo qaado ayaan isku dayay insha Allah, waayo dee ma arkayo in dad waa in la wada qabto wax waxay wax ku quruxsanaadaan in dadku ay dhinac u wada socdaan, waxa weeye dabcan ay u diyaar yihiin wax ka qabashada waxa weeye waxa kan dayacan ee is wada galay. Marka intii awooddayda waan samaynayaa, idinkuna waxa weeye dee ila shaqeeya insha Allah. Ku socda marka.
Dee dadku waa kaanise qof kastoo soo koraba in laga qoray hayde.
In adeer hadda qoraalka weli maa la bilaabay? Haddaan ugu soo noqday waan ka maqnaa.
Qof imika wax qoran muuna jiriniyo, maxaa qaldan?
Anaa qoraya lambar 1, eeg, anaaba is qoraya. Bismillah, bismillah, ilaah igu guuleeya, rabbi ya Allah, halgankaa.
Luuqa igu soo dirdha, eeg, isla markaa waa inaad luuqaaga eegto oo lambarka luuqa qofka kugu soo diraa.
May Lambarka ugaas ba u dira anu, laakiin magacyadan qoraya, waana la xisaabtami doonaa qof walba intaan
Magaca iyo lambarkaba isku dul qor, habar yar.
Qof walba may, qof walba intaan galo may lambarka hadda ma qori kare, ugaas ba loo diraya ama marka dambe soo diri doonaan. Ani waxaan samaynayaa markaan qofka qoro magaciisa qoro.
Oo kaale Waxaan arkayaa Doctor Dugsiyo soo galaye. Dadku magaadh bay iska hayaan talow.
Soo qabo hadduu hadlayo dee.
Soo gal in adeer Oo waxa weye baashu way dhaaftay intii la yaqaanay.
Isaga laftigiisa. Soo galdhe adeero, soo gal.
Waa rag wax qaadi kara oo xataa mas-uuliyadda loo saari karo.
Soo gal, waa lagu baahan yahay. Haddaad adeer haddaad adeer hadlayso, soo galdhe, waan kuu baahannahay.
Aad iyo aad, Qof kasta ha yimaado, maaha eeg waan warramayaa iyo wixii dadka dilay baan ku mashquulayaa.
Soo gal. Soo gal adeer, xaggiinaan ka dhimanay ordo wadankay tagi lahaayeen. Si adag baan caawa ula hadlaya adeerkii hadduu soo gale. Soo qabsa adeer qaale, haddaad qabsan taqaano.
Ayana ninka odayga ahi iyo dad kasta oo wax qabanaya waxaan qabnaa nin la tumay bay tala joogtaa. Hawshu intii la yaqaanay way dhaaftay. Maanta goluhu halkaas ka furnaanayaa wixii la qabanayo. Soo dhaweyn adeer, waa istusoo itaabsii.
Aad Aad baa u dhowahay, aad baad ii salaamaya gedigin.
Aad iyo aad.
Ee, walaalo, cod hadalka anigaa lahaa maad yar siisaan horta dadka kale.
Horta
Haada shidaa. Haada shidaa.
Adigu horta barnaamijkaa ku jirtaa, ka qaybta dadkan ka qayb qaadanaya waanahay barnaamijka anigu adigu barnaamijka
Adigu yaad ahayd markaa ii kaadiba. Ii kaadi maya horta ninka degdega adigu yaad ahayd in adeer.
Laakiin waxa weeye Horta meel marka la joogo
Ii kaadi horta, ii kaadi, maaha in qof walba loo jawaabo ilma adeerayaal hablaheenna u yeera kaadiya.
ee laga hadlayo
Adigu yaad ahayd walaal?
Weeye iminka Loo dhaafi karaa ma jiraa, Samarono?
War adigu yaad ahayd horta? Adigu yaad ahayd?
War anuu nin Samaroona waan ee dhegeyso.
War naga taabaayo Samaro bal.
Tuur tuur.
Laakiin
Waxaanoo kale lama dhegeysta badowga eh.
Gankan adduun buu ku arkaa, adduunkiisi buu ku arkaa, gaarhkay ka hayaan. Waa in la wangareeya insha Allah. Soo dhawow, qaado la jeclay.
Asalaamu calaykum ilma adeerayaal. Waxa weeyaan horta wax badan waad soo hadasheen. Jasaakalla ugaas Samatar, walaalo, wax badan baad kasoo shaqaysay qadiyadda. Hal talo un baan i siinayaa, hal arrinna waa inii sheegayaa. Halka arrin aan inii sheegaya waxay tahay, walaal, qolada North America waxaa ka bilaabmay ka lacag ururin ayaa socota. Inaad ogtihiin iyo in kale ma ogi. Dad guruubyo ku jira baa nala soo xidhiidho, xitaa anagoo Yurub joogno lacagana soo weydiiyey. Marka waxaan sameynay abaabul khaasa, khaasatan magaalada Göteborg, Sweden, annagoo hadda sabtida soo socota shir ku leh Awdal State, Doctor Obsiye iyo Saleebaan Cimrane ayaa noo daadihinaya insha Allah haddii laha idhaahdo shirka. Dadka magaalada jooga ayay dee adugu warbixin siinayaan siday wax u wadaan, siday wax ugu socdaan iyo halka wax u marayaan. Dee kolley dhaqaale ururisna uu ku jiraa. Marka haweenka magaalada degan oon anigu hormuud ka ahay iyo gabadh kale ayaa waxaan bilaabaynaa insha Allah. Annaga laftirkeegu waan noo wada balansan. Inta Awdal State taageersan ee aaminsan ee ah ee social media ku jirta khaasatan, iyagu gaar ha isku qorqoraan, ha bilaabaan dhaqaale ururista haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ayna ka jirin meelaha aad joogtaan wax dhaqaale la ururinayo, intiina social media ku jirta waxaan odhan lahaa iska ururiya dhaqaalaha. Wiil iyo gabadh samaysta, xagga raggana inan ka samaysta, xagga gabdhahana qof ka soo doorta. Sidaa ku samaysta dhaqaale ururis insha Allah biidnillahi kariim. Aniguna waad ila xisaabta, waan isla hadli doonaa, xidhiidh baynu wada yeelan doonaa. Xubin Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda labaad joogtaanahay, oo u qaabilsan dumar keliya. Anugu wax raga wax kama gurayo, dumarkoo keliya ayaan qaabilsanahay. Waan wada shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan ii sheegay.
Aad baa umahadsantay. Waxaan saxayaa insha Allah cod qaadis iyo jiidis waa isla meelgeen. Cid kaste oo teams ah waxaan qabnaa meel dhexaan laisugu yimaado, laakiin arrintan iyada ahi waxa weeye halkan ayay ku gaar ahaan doontaa insha Allah. Cid kastoo markaa qoorta dhiganayso oo halkii loo baahnaa in wax laga qabto waxa weye u diyaara oo tegaysana inay tusoo itaabsi ay noqoto ayaa muhiima.
Waxaa igu maqaalaa dad badan oo Maraykanka iga soo wacayay inay yidhahdeen lacag baa la qaadaa maalin walba, laakiin meel la geynayay ma naqaana yidhahdaan. Marka Ilahay wuxuu jecel badan yahay wax kasta in laga run sheego oo tolka loo gurmado. Waxa weye lugtii laabnayd, tuuga dhabar ku muuqdo, waxaas inay hadhaan baan jecelnayn. Adeer, aad baa umahadsantahay, halkiina ka shaqeeya, laakiin maanta targetkiina wuxuu yahay
Dumar baa guraya lacagta, anaa kuu sheegay, dumar baa guraya.
In yar in yar anigana is in yar anigana isi haddaba, in yar anigana isi.
Dumar baa guraya Waxaan kuu sheegayaanu rag kuma jiraan.
I dhegeysan li in adeer la jeclayay, dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa. Gadabuursi horta waa reer ballaaran in adeer WhatsApp ma qaado. Meelaha aad wax ka ururinaysaan in adeer ka urursada. Annagu waxaan qaabilsannahay qaybta social media, especially TikToka. Gadabuursi badan oo TikTok ku jiro wixii aan ka ururin karno ee maanta aan isleenahay waad ka qaban kartaa maan ka qabanaynaa. Waxa iyagana waxaan rajaynaynaa waxaan been iyo moron iyo meeraysi midna aan gelin oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax halgan lagu galo inuu noqdo. Waxaa Ilaahay haddii halganka xataa lagu geli waayo anaa dib u celinaya, waa ballanaan qaadaya lacagta anaa dadka siday tahay ugu celinaya. Waxaa la samaynayaa qofka bini'aadanka in badan baan fadhinaa maanta, waa waxay taagan tahay dee anu ma garan karo. Anu Awdal State iyo waxaan in adeer waan ka quustay. Awdal State mar baan taageersanaa, mar baan dhiiggayga u shubayay Awdal State in adeer dee kolna isku dhan.
Muhiim maaha Eegaday dhegeysaan ku soxo inaad fariid baa tahay, gabadhaadu aqli badan baa tahay oo gadabursinimada ku weyn tahay. Waxaan waa qadiyad weeye, waa gadabursin la qurxiyo. Inagu ni uma soconno, anigu system kama yihi, waxa weeye member member kama yihi waxa weeye Aad iyo aad, laakiin waxaan jecel lahay reerkayaga baaba'aya in talo loo sameeyo quruxsan, meeshii la tego, wixii laga hagaajin kara laga hagaajiyo.
System mayihin anagu systemka in adeer ka mid mahin, laakiin gadabursigan ka mid nahay.
Waa awoodna, waa la samayn karayaa. Waxaan samaynaynaa insha Allah 1000-kaa qof in dabcan haddii arrintaasi ay noqon weydo arrin gudaha ka hilaacda, in nambarkiisa iyo magaciisaba la hayo, lala hadlo, lacagta dib loogu celiyo. Waayo aaminaadii baa luntay oo dadkeenu isma aaminsana, oo waxaan arkaynaa waxa weeye waqti badan in lagu cayaaray oo dhaqaalihii gadabursiin badan la lunsaday. Dadku ay sheegayaan lacag baan bixinaa. I don't know lacagtan la bixinaya waxa lagu qabto. Marka aqliga iyo aqoontu inay shaqaysaa muhiima, Ilaahayna dadka looga cabsado. Midna waa ku daraya, qof kasta oo tolkiyo gadabuursiyo dhibaataysan oo xaaladiisu noocaa tahay wax ka dhex raadiya, Ilaahay soo inagama sarreeyo, wuxuu noqonayaa qof liita. Ubadka u dhalaana aya yeelan maayaan, addoomay ahaanayaan oo adeegayaasha waxa weeye cid kasta oo dhib ku ah nasabkooda iyo deegaankoodaba. Marka inaadeer waxa weeye senior sad waa la kala saaraa. Waxaynu u baahan nahay awoodda gadabuursiya social mediaha in la halqiyaaso. Lacagta ifan haa, cid kasta oo wax qabanaysa haa, hoos baa loo qaban doonaa ruleskaas iyo nidaamkaa lagu dhaqayo. Arrintaasi hoos baan ka samayn doonaa, guddi baa loo yeeli doonaa in casha la geliyo meesha tan quruntay bay noqon doontaa. War la helaa, tala la helaa, adduunku qayb weyn buu ka ciyaaraa.
Hal qodob ma ku idhaa inaad
Soo dhowow dabcan haa. Marka qaybtaa waxa weeye ku shaqaynaysaa nidaamyadow inaad arde waxa weeye Soomaaliyana fursad baad ka hesheen.
Inaad
Ilaan run haddaan la isku sheegin baa qarsoone. 15 milyan baa waxa weeye budget loogu talagalay Awdal State in la siiyo, halka ay ka qaadatay Khaatumo State. Waxay nagu maqaalaan inay istaba carareen. Marka niman waxa weeye cambar faraha kula jira oo aan rag iyo dumar waxay yihiin aan la kala garanayn. Waan fahansanay, waa xaaladda dadkooda iyo dhulkoodaba haysataa. Macna ay samaynayaan ma jirtee, waanu ammaanaynaa nin kasta oo waxa weeye miidaan waasac adeer dhulkiina.